Qarankana u wanaagsanaa, iyagana u wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin qaranka ku adadag oo odhanaya markaa laandhoofayo maqaamkaygu noocuu noqonaya, ma ii kacaysaa, ma i salaamaysaa, airportka ma igu imanaysaa, bad baad doonaysaa, ictiraaf ma doonaysaa. Wuxuu ahaa nin waddaday marayaan afar haad ka dhigaya, maaha nin waddada Salaxliya Ood Weyne ku daawanaya, tabcana ku daawanaya. Mu ahayn nin isku dira beesha Subeerawal, mu ahayn nin duur dirsadaa, reer Samatarna soo dhaweysta, nin reer Samatarna sida duur dirsadaa. Ee wuxuu ahaa nin dirsada Jibriil Abokor oo markay uu seexdo gobolka Gabiiley ee cagaaran ee barakaysan, isna uu barwaaqaysto, lugaha iyo sharabaadada la baxo, iyaguna ka dul baroortaa. Wuxuu ahaa nin Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ka jecel Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa nin Xuseen Abakor idhaa dib iga fadhiista, Xuseen Abakor oo dhan macanuuxooda, samatarkooda, wuxooda soona dhaweysta Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse, Ciise Muusaha kale iyo Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa Siciim u dhisay harada Victoria. Wuxuu ahaa nin qarankana wanaagsan, Somalilandna wanaagsan, ummadda kalena wuxuu qaba idhaa iyagiina wuxuu qabtaa. Wuxuu ahaa ninka ka qaaday waddada Berbera ee intuu ku geeyey Wajaale yidhi afar haad mara. Wuxuu ahaa ninka yidhi Habar Jeclo waddada waxay kaga tagtay duleedka Ceerigaabo ilaa Ceerigaabo, Garxad saw idinkuna qaata. Iyagu waxay wateen Siciim. Geed baad fuuli layd oo waad waalan layd haddaynu Muuse kala haysan layd laba xiniyood laandheeraa. Haddaad waddada Ood Weyne mari layd, geedka Ood Weynaad fuuli layd. Ma dowladda macaan iyo reerka xboobay maaha. Nin qiimalaa ka tegey Habar Jeclo, nin qiimalaa ka tegay oo saas ileeg bay ugu baroortaan. Xirsoo caayana lama tusi karo. Hadda waad fahantaan umalaynaya. Innaga maxaynu u barooran weyne? Miyuu Liibaan geed fuula? Geedka Salaxle anaa fuuli lahayn. Aniga geed Salaxley fuuli lahaa haddaan Siciim haysto. Hadda waad baqatay, guruujaa fuuli lahaa geed, hablaheennaa geed fuuli lahaa, oori lahaa. Shalay waxaynu la qaylinay taariikh xumadaynu iska maydhayna, laakiin saaka maxaan taariikhda way dhammaato, way maydhantaye. What's next baa timi? What's next? Cabdi Khasaare heeg. Marka inagu Siciim ma lihin. Siciimkuna iyaga Habarawal Muuse Biixi isagaa waday, Siiraanyina Habar Jecla isagaa waday, kana inagaa wadni laamida ka soo qaadqaadaynay. Nin aad laamida ka soo qaadqaadana maxaad ka sugaysaa? Kolba meel ku dhacayo, Muuse ku ambarayo, habeenba meel iska tegayo, meel laga soo helayay. Heeg, maxaa laga soo heli baa la yidhi, hadhowna u lumiya de markuu kursigii tagu u lumay. Marka adigu maxaa ma ooyeysid? Ma ooyey afar Cali Abakara laga yaaba inay ooyaan iyo duuriyo, laakiin adigu mana ooyeysid, mana dhadhaminaysid. Somalilandna uma ooyeyso, Garxasna u ooyi maayaan. Muuse nin Somalilandna tabtay weeyaan oo wataa taariikhda dhigtay. Habare walla nimay tabtay weeye. Ee kan maxaa la yaa tabaya kan? Hadduu 100 sano inaga imika 18 cisho u maqnaaye, yaa taba u yeedho daydayey? Yaa bal Muuse sanad maqnaado lamaba oga. Heeg, Cabdikhasaare hadduu luma iyo hadduu maqan iyo hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo waa isku mid. Iminka inuu Cerigabo tegay dad badan baan ogeyn, inuu dhoofay dad ba 18 cisho Imaaraad jiifay dad baan ogeyn, Nairobi intuu jiifay dad ma oga. Miyuu yimi, miyuu baxay, cidiba war uma hayso. Adaaba sheegaya Cabdikhasaare. Su'aal kale.
Horta isuga walaal, mudka yargala dadkiina dhammaan halkaa jooga. Walaal Gaboose libaaxi weli wuu naga xidhaya suldaankayagii. Free noogu soo qoraa. Waxaan codsanaynaa in la soo daayo inankaas laan buu ku xidhan yahay, waa khalad. Maxay haytay marka waa in la soo daaya. Niyo hadha wadanka maan xisbiya macaarida ka jirin, anaaba su-aashaa qabe. Waxaanu jaanisyadan oo kale waa macaan, dadkan miyay wada sexsexdeen? Dadkana miyaa la sixiyey? Liibaano macaarad ma jira miya? Maxaa khaldan imika?
Xisbiyada mucaaradka voice iyo codka waa la gaadhsiiyaa.
In adeero.
Waa la gaadhsiiyaa, hala gaadhsiiyo xisbiyada mucaaradka hadda codka iyo
Dee bal horta eeg, haddii talaagad la galo horta haddii Dee horta i dhegeyso.
Wallahi free Gaboose noo soo qoro please.
Orda iminka markay bisha 12aad gaadha Hargeysa cid lugeynaysa eeg, qabowga qof waliba uu dhaxana fiidkaa la seexdaa. Haddaad in yaroo hilib oo ballaadhan geliso talaagadana qurbahaad ku noolayde, iyaduna wax jiiriya waxay noqonaysaa wax yaroo kaloo silan oo gaaban oo kuusan. Walaal, qarankii baa dhaxmooday, shacbiguna wuu dhaxmooday. Maxaa la mucaarada? Cid wax mucaaradaysa ma jirto. Maal maxaa la mucaaradaysa? Tan baraf la wada noqday, la wada degay, la daandaansay. Heeg, Muuse waxaa loo mucaaradayay dan indhahaas u taagayo hayo wax laga la arki karo. Xalad bay lahayd halkan. Molan maxaa la mucaarad? Waa la hurdaayay dan mucaarad bay tiri iyo maxaafad. Maxaa la mucaaradaa walaal? Sawkan xukuumaddan iyadaa mucaarad isugu filan, iyada baa dalaadhacayse. Sawtan sanad xidhxidhay wariyaashii oo dhan, sawtan TikTok oo dhan daadaadinaysa, sawtan dadkaba talaagad gala walaale, baraf ee qaranka iyo hanka iyo jamhuuriyadda iyo wixii bay isla degay samayskiisa
Dee in adeer gooshaa macaaradi lahayd, gooshiina lacag buu qoray, alla cimilo badana.
Yaa maya, qof goosha lafteeda bay qalad ku hayd, bay keegeeda iska cuntahayd, maantana labadeeda kuna iska qaadato. Nin Ilaahay mucaaraday cidima mucaaradayso walaalo.
In adeerta waan salaamaya ku.
Marka inaga daaye ninkan samadaa laga soo mucaaraday.
Marka Ninka hurda annaga nabad noo soo qaadaya marka ninka dhimanaya.
Mayar qaataa mayar qaataa anigu.
Liibaano.
Maya, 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 maya. Ninkan Ilaahay baa nin Ilaahay la mucaaradayo lama
Lama qaadanayo su-aalaha la weydiinaya wixii aad su-aal qabtid inankaa weydiin.
Su-aalaan weydiinaya, su-aal baan weydiinayaa Ma hadli karaa baan idin leeyahay macnaato.
Laamida markuu maraya Cabdiraxmaan isagaaba iska kufaya. Maxaa waa la mucaarad?
Ku soco haaye, weydii su-aasha.
Haa. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa intiinan ku jirta. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, markii aynu mucaaradka ahayn ee dee halka aynu fadhinay waad iga dhulka isla dhacayay. Anigu in badan baan kula hadlo, ina Yunis baan hoo, waxaan ku ihi waar ka kac meesha. Maantana inaynu haddana u fadhiisanaa siday kula tahay? Ilan weynagii markii horeba dhexda u xidhnayne. Siday kula tahay maantana inaynu cayno? Hadduu jilicsanaana waa taad la socotay Liibaanow, waa taad meel walba isku xidhaysay.
Way Su-aashaadu way caddaysa misay kula tahay baa tiri, su-aashaadu way cadday.
Haa. Haa.
Qofku su-aasha dhameeyo inuu ku rafto maaha.
Ta labaad mid kalena waan mid kalena waan kuugu darayaa Liibaanow.
Horta taas su-aasha aan dhameeyo, talabaad waad ku soo noqon. Talabaad waad ku soo noqon.
Haye, okay.
Horta kii shalayba dumar baa u xiiqsanaayo, dad baa u xiiqsanaayo, taageerayaal buu lahaa weliba intan ka badan oo gobolada Somaliland oo dhan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu way weynaa. Isna haybad buu lahaa, madaxweynu lahaa, madaxweyne qaran buu ahaa, nin karaamo loo sharaf luu ahaa. Maalintaan dhaliilayo ee aan meelaha khaldan aan ku arko inaad rasuul baan ahaa. Maantana nin garxajisaan oo saldanada oo sheekh oo shariifa, wixii qaldan shalayna waan diidanaa, maantana waan diidaya. Maantana igu taageer, ha odhan ka aamu, waayo shalay imaad odhan ka aamu Muuse Biixi haybad buu leeyey, qaran buu leeyey, dad baa ku tabcay, waa madaxweyne Somaliland imaad odhan. Markaa eeg, munaafaqadu sideedaba maba wanaagsanaa, waanaan kaaga digaya dadka munaafiqiintuna naarta iyaga ugu hooseeya baa layidhi. Haddaad shalay igu taageersanayd inaan qaladaadka dhaliilo, maantana igu taageer oo halyeygaagii aan ahaado. Eeg, wixii qaldan inaan diido. Shalayna qalad ba inaga inagu ahayd kursiga inaan weynano, magaca Garxajis baan u dagaalamayay, Ciro umaan dagaalamaynin. Magacii Garxajisna guushii waan gaadhay, Isaaqna way gaadhsiiye, way iga aqbalay. Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jirta, Habar Wel baa ku jirta, Gadabursaa ku jirta, codkii waa laysiiyey, walaalihii qaboojiya baa layidhi, waan qaboobay. Marka qaladkii shalayna aan sheegay maantana waanaan sheego, igu taageer. Su-aal kale miyaad qabtaa? Taa waa laga gudbay.
Inaadeer, aniga su-aal qaba oo halkaa doonaya
Su-aasha labaad, su-aal labaad bay qabtaa, sug Nuur Yarow. Ku soco walaalo, su-aasha labaad jana gashoy. Miyaa jana gasho ma ugu qora? Haa. Ku soco inantan uu saaran yahay taliyuhu. Faadimo Rasuulay, hadal de, maxaa khaldan?
Waxaan u malaynayaa cid qaadata ma laha. Ana halkaa su-aal ka weydiinaya caaqilka. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Maraykanka iyo waxaynu ognahay Somaliland xidhiirkoodu aad iyo aad u fiicnaa oo weliba meel aad iyo aad u wanaagsan marayay. Bal ka waran, waxa weeye ma la sii waday mise waa la jaray? Bal mustaqbal intee leeg ayaa laga raje intee leeg baa laga leeyahay inuu Maraykanku dabcan saldhigii uu hirgalo magaalada Berbera? Bal ka waran qaabku Cabdiraxmaan Cira ku qaabilay waxa weeye Maraykanka arrinkaa.
Dee fiisa buu daydayaya, adna Maraykan iyo siyaasadiisaad ka sheekeynaysaa, isna fiisii Maraykan cid soo samaysaa la laayahay. Marka Maraykan dee orod Muuse ka warayso, Muuse Maraykan tegey, kana fiisuu daydayaya. Dee nin fiise Maraykanka daydayayba marka hore wadahadalka fiisaha ka horeysa maaha. Marka dee ardama Muuse fiisa uga soo qaada ama Muuse dhoofeeye ka waraysa Maraykan. Su-aal kale.
Yaa su-aal haya?
Hadlaya iga qabateen soo maaha? Tii labadan oon weydiinin baa.
Ku soco, dhib male, waan kuu yeedhnaa, wadna maqli weyday, ku soco.
Waan idin maqli waaye, malaha raalli ahaada.
Waa caadi, ku soco.
Liibaanow, ta labaad odaygan waad u dhuun daloosho, waa xidhiidhayseen inuu sidaa u jilicsay markii hore sow maad ogeyn aduguba?
Anigu jileec dee horta jileec, dee horta jileeciisa iyo adeegiisa adaa ka sheekaynaya, anigu taa kuma odhan. Eeg, waxa afku uurkaad ku hayso afku kaa xada. Haddaad adeero inuu jilicsan yahay ogtay, isagaad ula tegi.
Haye, adi hadalkaaga
Maya, anigu ma odhan, anigu ma odhan, anigu dalka
Maya, isagu wuxuu yidhi ku dhac baanu lahayna muu dhimuu jilicsan.
Ha, laakiin jileec haddaa xaafaddaa ku xamatay, haddii xantii afku kaa soo baxday, dee Dee hoos baa loo dhigaa xanta.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Ha waa caadi. Waa caadi. Mid kalean kuugu darayaa.
Haye.
Mar walba waa la baxayaa, waxaa la leeyahay madaxweyne halkan uu baxay, madaxweyne halkan uu tegey. Maxaa diiday madaxweynuhu halkuu u baxo iyo isagoo socda iyo wuxuu soo qabto iyo wax kasta in la arko? Taana maxaa diiday?
Waxaa diiday inantii caadi loo meheriyaana ee meherkeeda bannaan yaalaana dee waa ta mushxaratataa, inantii luqluuq martaana waa ta aamustaa.
Dee waa Dee lagaa lug bixi maayo, ciidagalaad u too reer gabdoon baad u tahay adag.
Bala ku degta.
Salaamu calaykum.
Yaa su-aal kala qaba?
Liibaan, anigu markii
Anigaa qaba, anaa su-aal qaba.
Walaal, bal sug, dad baa kaas hore, adigu waad weydiisay su-aashii.
Bal
Gastiguna wuu buuxaa, dadka inta hadla ha iska degaan.
Annaga nabad miyuu noo qaadi karaa?
Odayga duur iska diray oo yiri duur.
Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur laga helayaa maxay tahay? Ee buurta go'da yar iyo gudubi ka yimid.
Kara ma nin nabad noo qaadi kara.
Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur keenaya, caqliga Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey, dee waa caqli qabyaaladaysanaya. Cali Abakore gudubi la tag nabadda iyo go'da weyn ku dhahadee. Su'aal kale.
Nasriyow qaado.
Anaa halkaas su'aal qaba. Heshiiskii ay Somaliland iyo Puntland soo wada galeen.
War bal sug adigu adiga hadda weydiiye Nasri baa qaadanaya, wuu kugu soo noqoni walaale. Nasriyow qaado. Kan muraayadaha gashanoo qaado. Sheekhow qaado, Sheekh Isxaaqow qaado.
Waa dhegeysta.
War anaa qaadanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Caaqilka midda aan weydiinaya, caaqil, nabadii waa jabtay oo shila dagaal baa shida ka dhacay. Ninkii dhaawac ahaana uu dhintaa, alla yarxamu raaximiin. Warqadii Warsangeli soo saaraana waxay dhexeen yubayana loo soo dhaaf oo qof isaaqayeenoo dhex mari.
Cabdalle Xaamudna cunaha ila qabta. Waxaan intaa ahayn gobolka kulama dhex jiro. Aniguna waxaan idinku baaqayaa walaalaha duriyadda Isaaq Bari inay midoobaan, waaqacana realitigana hoosta ka ogaadaan, Cabdikhasaarana aanay isku halaynin, difaaca gobolada bariga ee duriyadda reer Sheekh Isxaaqna la ilaaliyo. Taasaan ugu baaqaya.
Yes.
War waan idin salaamayaa. Gushushay malaa idigama horeyso.
Qaado Maxamed oolaa.
Waa dhammaan waan idin wada salaamayaa, si guud baan idin wada salaamayaa. Laba kelmadood oo hordhacan odhaya, dabeeto si toosaan Liibaan hal su'aal weydiinaya. Dhowr habeen oo aan halkan idinku yimi baan dhegeystay Liibaan. Kool buu yaro galay baan filayaa inuu dhegeysanaya wanaagsanaan lahayd, marka waa yar sugaya kool ka soo baxay. Way maqlayaa baan filaya nimayow.
Su'aashu maxay tahay?
Maya, laba qodob baan ka horreysiinayaa, su'aal toosaan dabeeto ku weydiinaya. Idinkoo sidaa u ogaa Cabdiraxmaan waxa uu ka shaqaynayay iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagnaa baa kursiga saarteen. Biyo dhicu markaa waxa weeye qarannimaha qabiilnimo siisateen ayaa horta maanta baadidoonkeedii lagu jiraa. Waddada loo marayaa way dheeranaysaa, haddee halka loo maraya iyo sida loo qaadayana idinkaa laydinka sugayaa. Su-aasha markaa tooskaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, wixii dhacay way dhaceen, qarannimadaasina way inagu daba dheeraanaysaa iyo baadidoonkeedu. 3 bilood buu fadhiyey mise 4 bilood bay ahayd madaxweyne ku-xigeenku gobolka Sanaag. Waa markii uu lahaa hubka dhigis baan samaynaya. Arrintaasi waxay u ekayd arrin anigu aan si kale u fasiray, laakiin adiga siday kula tahay baan kuwa siday bal adiga kula noqotaan ku weydiin doonaa. Maanta Cabdiraxmaan gobolkii Sanaag iyo magaaladii Ceerigaabo buu tegaya. Maalintaa hore madaxweyne ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha uga dambeeyey oo magaalada Laascaanood yimi. Maantana isagoo kii Soomaaliya madaxweynaha soo halkaa kusoo waajahan ayuu Cabdiraxmaan gobolkii Sanaag tegey. Ma u eeg tahay labaduba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, inay gogol xaadh siyaasadeed oo ay labada madax labada mas'uule Soomaaliya u kala sarreeya ay gobollada kusoo dhaweynayeen? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Akhyaartana waa wada salaamayaa, dadkuna su-aalaha soo gaagaabiyaan, jaanisyadu say u bataan.
Waxaan ku yidhi horta ninkii dee qaranka qadiyadiisa ku adkaa waa kii iska tegey. Cabdiraxmaanna qadiyadan kuka taagnaa waanaa kuu tilmaamay. Annaguna qarannimo maanaan siisan qabiile. Annagu 30 sannaanu kursiga ka maqnaan haddaanu nay beesha Garxajis. Apologizena ka bixin mayno inaanu qaylino oo aanu raadino kursi. Qofka aanu keennay noocu yahayna dee annagu qofka ma mas'uuliyiino Garxajis oo dhan Cira waayo ismay weydiin. Subeera waloo dhanna Muuse aqoon uma wada lahaa. Nin Habar Walaa sharaxan baa la yidhi. Annaguna 99-ka magacba Garxajis baanu u akhrisanaynay iyo 33-ka tasbiixda ee Ciro maanaan akhrisanaynin. Noocu yahayna intaanu dalka joognay iyo in yaroo horuun baanu ka naqaanay. Haddaananu soo baranay inuu dee daalaadhacayo dalkiina la ambarayo Cabdikhasaare. Apologize miyaanu ka bixinayna annagu wixii Garxajis ahaan aanu u samaynay aanu kursiga ku doonaynay magacayaga? Saaka inaad noo faanto ima faani kartid. Saaka intaynu labadeenu kursi wada fadhiisano, qof reer Sheekh Saxaaqina ima faani karo. Dariiq kastoon kursi ku raadinaya reerkayaga waanu ugu doonnay, waanu raadinay, waanu helnay. Waxay noqotay Cabdikhasaare codkaagaa ku haya iyo kaabar jeclo, kaygana waan kugu biirinaya. Dee wuu iska tegaya, 5 sanana qaranka waxba u noqon maayo. Labada golana doorashooyinkaynu kala wareegaynaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Deetna way iska dhammaanaysaa. Qarankana wax go' lagu qaado uu ka wenye. Waad fahantaan u malaynayaa. Qolooyinkii macawisleyda dariska ee maamul goboleed iyo iyaguna waxba sheegayeena waxaynu odhanaynaa runtaa laga wada hadlo.
Qaawanidaa lagu wada hadlaya. Qarankan ma qaadi karo qaylo dambe, Cabdikhasaaraha ugu dambeeyo dee xukuumad la wada leeyna waynu wada dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Su'aal kale.
Waayey, waa markayga waan malaynaya inaad
Yes, su'aal kale.
Liibaanow, maya, su'aasha gogol xaal siyaasadeed su'aashii
inaan laba su'aalood weydiiyo
War kala gala walaal hortee.
Ilaa waa shanaa ule anaa ule.
Wax kasta ama gogol xaal ha noqoto.
Haye, su'aashii
Taasi ma u egtay baa tiri, way u egtay sax, laakiin waxaanu ku nidhi, annagaa ku nidhi kaanuu maxaad uga qaban weyda? Markaasuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxaan waa isku dadka la dabaqinaya. Marka miyaad hadalka aanu macnihiisa kuu dhacsanayn? Wax kasta way ka suurtoobaan baanu ku leenahay macnaheeda.
Hore soco. Waxaan ku weydiinaya.
Waa markaygii Kayse walaal.
Kaysa bal inanka noo qaatay aad ku xigtid
Kayse walaal, waa markayga su'aasha weydiinaya.
Anaa iskale anaa iskale anaa iskale.
walaal Dee soodiga hadlay maad ku celceshanaysaa.
Ma ku ceshanaa
War Kayse, su'aasha aan weydiiye waa su'aal muhiim ah walaale.
Hayda soo.
Adaa ku xigiye sug bal isu daastaba.
Liibaanow, inaad waxaan ku weydiinayaa Liibaanow waay Liibaanow, inaad waxaan ku weydiinayaa.
Inaad soo muudgal.
Ku soco.
War Liibaan, inaad waxaan ku weydiinayaa, maadaama uu tiri Cabdiraxmaan Cira dastuurka furi maayo, taasna dabcan waxay Booramaay kula heshiiyeen ay ahayd. Inaadan waxaan ku weydiinayaa, dastuurka waa maxay sababta uu u furi la'yahay ee uu reer Boorama ballantii ugaga baxaya? Bal su'aasha inaad yar faahfaahi oo cidda hor taagan, bal su'aasha noo yar faahfaahi, maadaama aynu ognahay inay dabcan dee reer Booramaay arrinka.
Dee dastuurka hawl buu u baahan yahay. Hawshaasna ina Biixo kale hadduu markii ku ballan qaadi lahaa wuu furi lahaa. Eeg, ninku ku dhac buu leeyahay, qof ku dhaclay u baahan tahay xuniyaheeda leh oo ku dhac leh. Marka ina Biixi isagu mu odhanoo kuma ololayn beenaala maha, codkii dadweynaha kumuu raadin dastuur baan idiin furaya Gadabursow, Dhulbahantawna dastuur baan idiin furayaa mu odhanin. Silaayana da'dii baa ka soo gaadhay iyo kursigii ka dhammaaday. Cabdirasaaq Khaliif isagu uu furayo ku dhac buu lahaa. Kani wuu yidhi ku dhacna ma laha. Waa inta taalla un. Wuu yidhi ku dhacna ma laha. Muuse isagu kuma ololayn, ma odhan. Kani wuu yidhi ku dhacna ma laha. Marka maxaa hor taagan? Dee ku dhac ma lahaanu ku nidhi. Soo kan Abi odhan kari waayey ictiraafkeen intii Muuse uu yidhi odhan kari waayey soo dhawayntayda waa halkeed dhigaysaa ee iska un dee meel walba daf iska odhanaya. Soo tan la ambanayo un xeryaha militariga xataa la iska gelaya, meel un la iska galo, hebel u waalaya xeryaha militarigana xataa uu galaa ma maqashay? Soo tan xeryaha militariga baamboyda laga tumanaya la iska socda un. Eeg, halkan waa la socdaa un. Yani weli saylada laxi kaa soo raacin iska kaa daba socotaa. Ma qaranka gebigiisaba meel kalba meel baa laga soo helaya qarankii dhammaa. Anaan cinda aflagaadina qarankii dhammaa baa lumay. Su'aal kale miyaad haysaa?
Kaysow qaado.
Sidbel sidbel. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Caaqil, inagu 30 sano ayaan kursigaa raadinaynay. Wixii buuq ahaa iyo wixii dhacayay iyo sameynay dee baalka waa ka raagnay. Iminka kuwii ka degay madaxtooyada iminka ayaa qayladooda cabaadkooda qaati ka taagana oo tumba raacaya ku haya Xamar baa loo socdaa ceer laayay. Dee dhibaatada haysa maxay tahay? Dadkan hadda madaxtooyada ka degay innaga la garayo teena 30 sanaa tiri, dadkan hadda hadlaya ee meesha wada tumaraacaya caqliyaa laayay, ma qabyaalad baa laysay, ma balaayo kalaa haysa? Dadkan wada ooyayaa laayay mise kursigaa macaanaa? Wayaa bara anigu meesha ku wareeray ma garat. Muwaadiniinimo muwaadin kama aha. Mise hadda reerkii waddanka qabsada ayaa muwaadin noqda, kii ka degana muwaadin maahaba. Ee kuwii kale qaranku waa duulay ayaa maanta waxay kuleeyihiin Xamar baa loo socdaa iyo Ceergaabaa lagu kulmayaa iyo xagga la maraya si toosa kugu tumbaraacaya.
Halow.
Taana iska hubso, su'aalaha iga jawaab.
Igu celi su'aasha, igu yar celi, telefoon kale igu jiray.
Su'aasha ku celi baa lagu yiri. Khadka kaa codsan.
Inagu 30 sano dalka Maan dhowr iyo 30 sano kursigaa naga maqnaa ee wixii inoo keentay hadda sana haystay ka ooyaya cabaadaya. Ka yimi Maxay tahay wax?
Maya, ninka waday ee ay dhisteen baa Siciima.